Galmudug baan tegey.
Galmudug iyo halkaas u guuray.
Haa.
Dhuusamareeb buu iska xaadirshay.
Gaalkacyaan tegey buu igu yidhi.
Dhinac buu ka maray Dhuusamareeb, Gaalkacyuu tegey.
Haa.
Hay.
Gaalkacyaan tegey. Ilaahay amarkii wuxuu yidhi waxaan ku kulanay ninkii la odhan jiray Qoorqoor.
Cabdi Qaybdiid.
Qoorqoor oo lasoo dhaweynayo, soo dhawaa laleeyahay.
Waan gartay, haye.
Way yaabayo, waxaan isiri madaxweynuhu muxuu hawl qabtay? Ya, muxuu bulshadan hawl qabtay baana tiri sidaa usoo dhaweynaysa.
Haye, hagar la'aan.
Hagarliyo badana weligay anoo saa u yaaban yaa dadkii soo dhaweynaya wiil yaroo kamid ah hadlay buu yidhi.
Haye.
Markaasuu wuxuu yidhi dhahay, madaxweyne, adigu waad noo tacsiyeysaa inta noo timaadide, waxna naga harmayno, hal mar noo wada tacsiya, adna haysi soo lugoyn. Annana waa iska cadda inaan wada dhimanayne. Hal mar uu noo wada tacsiye, tii hore iyo tii dambe hal mar noo qadin buu yidhi.
Madaxweyne Qoorqoor waxaan u malayn horta horda ka horna wuu u tegey tacsi.
Wuxuu tegey Gaalkacyo. Ma la doortay? Shan safar iyo lix wax xitaa maaqaniyuu tegey.
Haye, horta laba waa garanayaa tacsi uu u tegey.
Si afar tacsiyood hadda maanta tacsi buu u tegey.
Waan gartay.
Oo wuxuu tegey dadkii wasiir ku baaba'ay oo dagaalka sida foosha xun inta loogu soo qaaday masna habeennimada laga faa'iidaystay. Yuu tegey tacsidoodii. Maalin dhaweed wuxuu u tegey dadkii wadaadkii Sheekh Cali la odhan jiray, Allah u naxariistee.
Oo isna meesha lagu dilay.
Oo sida weliba waxashnimada ah oo dhagarta ah. Haddana dawladdii dhammeyd oo la rabay inay dadkan maamulka u noqoto kala celisaa, ninkii inta dishay
Isleedahay reer hebel baa dilay.
Oo qaaday bay reer reer dul dhigtay si labada reer isugu baaba'aan. Bal Ilaahay ku
Midna waxay ahayd midii markii generaalkii qaybta
Haa, Jenaraal Qoojo iyo ninkii Tumay ahaa, Allah u naxariistay, gudoomiyihii hore ee gobolka.
Iyagana waa uu tegey.
Haa. Tacsi buu tegey. Taasi marka wuxuu ku yidhi, madaxweyne, annana wax naga hari maayaan sida xaaladda ku socota marka.
Adina maalin walba ma soo socon kartid.
Adiguna maalin walba ma soo socon kartid, hal mar noo wada tacsiya gebiga, hana wareerinina.
Gaalkacyo dhanba.
Haa, Gaalkacyo dhanba iyo aageediyo waxaa ag degan baa hal mar u tacsiya madaxweyne.
Hay, dad dhintay un ka soo qaad.
Haddaad Haa, mar dambana ha soo lugoyn.
Mar dambana ha soo lugu'in. Waay ko.
Ilaa walaala wax kalena tarino tacsi ahayn. Tacsidan aadna waa ku dhiftay.
Qorqor waxaan tacsi ahayn weli Gaalkacyo muu tegey?
Ma aqaano. Mar uu tegey hadday jirtana ma xasuusto.
Waan gartay. Weligu waa
Laakiin maruu Deni kula kulmay baa jirta ayana oo dhinaca Deni aaday.
Waa runta. Waan gartay. Wuxuu kugu yidhi ninkaasi marka ninkii Qoorqoor ahaa meesha tacsi buu u tegey.
Haa, wiilkaas yari markuu sidaa ku yidhi, mid xogaa intiisa inta mikrofonka ka dhibsay yidhi, "Wara, maxaad madaxweynaha sidaa ula hadlaysaa? Dowladda Soomaaliya oo dhan buu wakiil ka yahay, tacsida wakiil uga yahay."
Dowladda Soomaaliya tacsi u dhisan tahay mise waxqabad?
Dee dowladda Soomaaliya baa wax kala qabata walaa. Tacsida dhiski toobkay saaran tahay kombiyuutarka. Weliba dowladda Soomaaliya asagu safar uu ku darsaday, tacsida wuu u safraayay.
Meeshaday ka tacsiyeysaa.
Ha, dowladda Soomaaliya tacsida dhiski toobka ninka madaxda ay saaran tahay. Markaasa waxaa laga yaabaa asagoo sanad ka hor nin ah tacsi u tacsiyey inuu hilmaamo inuu magaca ka bedelo iyo taariikhda.
Oo tii ku soo celiyo.
Markaasuu wuxuu leeyahay hadii la gudmaa Xasan baa odaygii dhintay oo 2 sano ka hor yuu tacsiyeynayaa, asagoo u tacsiyeynaya madaxweyne maanta dhintay. Mararka qaarkood waxaa la arkaa waxaa la mid ah waxaad arkaysaa isagoo soo dhigaya ciid wanaagsan oo kale, dhiski toobka wuxuu saaran yahay hambaliyo maalinta ciidda ahaan ummadda muslimiinta.
Gartay. Tii kun iyo sagaal boqol.